Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka iyo adduweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudihiisa magaalada Hargeysa. Hadda wadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid a wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa socdaal ku tegay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, halkaas oo ay diriire ku dhex martay beelo walaalo ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamuud Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dagaalo beelo walaalaha ku dhex maray gobolka Sanaaga. Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleer oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka imikiyo haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.